Mahad Salaad oo ay ku caddaatay dilkii Jenaraal Farxaan Qaroole, tuhunkii oo dibadda u soo baxay iyo gabadh ku markhaati furtay.
Xalay si fiican aan u seexday, alxamdulilah. Salaatu shukri aan tukaday markaan maqlay dilka wiilkaadii. Aad iyo aad aan uga farxa, been makuu sheegaayo, ma fahamta? Wuu nagu digtay, way nagu digteen. Intay aabbahay dileen reer Xaaji Salaamina gurigeena naga qaateen.
Farxaan Qaroole aabbihiis oo loo hanjabayo.
Waxa waaye wiilkaada wixii ku dhacay wuxuu geysta waaye, adigana waxa waaye wixii meesha wiilkaada maraad maraysaa, ma fahamta? Waa lagu dilayaa anigu.
Annagaa dilay, waxaana uga aarnay Jenaraal Galaal oo Farxaan Qaroole dilay. Wuxuu yidhi waxaa loo dig leeyahay oo loo dab leeyahay dan kalaa la leeyahay, meesha aarsi baaba ku jirayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xarta caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waa walaaka Cabditaxboor iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta idinku hayo arrin fajicise ah oo yaabkeeda iyo amakaageeda iyo dhabanahayskeeda wadata. Waa gabadh ku markhaati furtay Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, inuu ku maqan yahay Mahad Salaad, tuhunkii iyo shakigii oo dibadda usoo baxay. Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Gabadhani waxay leedahay waxa ay dhalay Jenaraal Galaal, aabbahayna Farxaan Qaroolaa dilay. Waxay u hanjabaysaa oo ay leedahay meeshii wiilkaagu maray baad maraysaa. Farxaan Qaroole aabbihii waa Maxamed Aadane ayay leedahay, meeshii wiilkaagu maray baan marayaa, waana naloo ka aaray, alxamdulilah. Waryaa Ilaahay yaqaan, war maanaan gala geela doofaarku laayey. Eegey, aarsi baa ma meesha ku jira? Waxaase su-aal ah, Jenaraal Galaal Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole uu xaggee ku arkay? Farxaan Qaroole Jenaraal Galaal xaggee buu ku dilay? Bal gabadhaas iyo waxa afkeeda ka baxaya iyo xaaladdu say isugu xidhan tahay iyo in meesha ninkan mishinkani mishin degsan oo lasoo diyaariyey, gabadhii baa oo qarxinaysa oo fashilaysa. Hay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen tanoo kale, war ileen tanoo kale. Bal waxaynu dhegaysanaynaa oo isdul taagaynaa gabadhaasi waxa ay ku hadlayso iyo xaal halkuu marayo iyo Mahad Salaad inuu si toos ah arrintan ay ugu caddahay. Waa itusoo itaabsi ku soco.
Meeshan case kuma haysatid. Waxa waaye dadkii la dulmiyey annagaa nahay, wiilkaadii dadkoo dilay oo annaga waxaa nahay qoyskii Jenaraal Galaal. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilkaadii Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ducadii Ilaahay waa naga aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaynay almost 2 years aan dhahaynay, Ilaahay oo cadaalad ay nimankaas naga sii. Cadaaladdii ugu horreysa maanta ay dhacda, wiilkaada la dilay, ma fahamto? Shalaa la dilay, aniga ilaa shalayna waa aamusnaay. Xalay si fiican aan u seexday, alxamdulilah. Salaatu shukri aan tukaday markaan maqlay dilka wiilkaadii.
Xalay si fiican baan u seexday bay leedahay, salaatu shukri baan ba tukaday markii wiilkaaga la dilay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa markhaati madoonto baan ku uri, iyadii baa ku caddaynaysa oo sheegaysa. Waxay leedahay aabbahay buu dilayo, saasaa wiilkaaga loo dilay.
Aad iyo aad aan uga farxa, been makuu sheegaayo, ma fahamta? Wuu nagu digtay, way nagu digteen. Intay aabbahay dileen reer Xaaji Salaamina gurigeena naga qaateen.
Way nagu digteen reer Xaaji Saleebaan, intay aabbahay dileen bay gurigeygana naga qaateen. Almacnow waaba arrin qabiil baaba meesha ku jirta. Reer Xaaji Saleebaan waa lafta uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Jenaraal Farxaan Qaroole. Gabadhanna waa laf kale, waa cayr, waa ayaanle, waa Mahad Salaad bay ilmaaliir yihiin. Eegey, salaamaad min kulli aafaad.
Galmudugti qabrigii aabahayna saas ugu soo duuleen, especially wiilkaada, ma fahamtay? Tii kasoo raacdana waa la ogaay oo wiilal ayaan la oo meeshaas jooga. Waxaan ku leeyahay cashar oo weligiis iloowan usoo dhigay, gacantiisa kasoo naafeeyey. Marka waxaan kuu sheegaya adeerow, waxa waaye wiilkaada wixii ku dhacay wuxuu geysta waaye, adigana waxa waaye wixii meesha wiilkaada maraad maraysaa, ma fahamtay?
Adiguna wiilkaagu meeshuu maray baad maraysaa bay leedahay. Macnaha Farxaan Qaroole aabihiisa xitaa laleeyahay waa lagu dilayaa. Hoyooy, salaamaad min kulli aafaad.
Wiilkaada marka intaas keliya kuma ekeen adeer. Wiilkaada waxa waaye wuxuu sameyn jiray dilalka qorshaysan oo waxaa loo haystaa Cabdicasiis Africa dilkiisii, waxaa loo haystaa dilal kaleeto badan oo saldhiggii booliiska Waaberi oo taliyihii checkpointska oo lagu dilay, maxaa la dhahaa, December 20, maxaa la dhahaa, May 27, Ramadaankii hore 2021, oo lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, saldhigga booliiska intuu Farxaan Qaroole isugu yeeray.
Gabadh kale oo Cabdicasiis Africa iyo bay dusha ka saaraysaa, laakiin waxay leedahay gabadhani Aabbahay buu dilay, aabbahay baana looga aaray, waana ku faraxsanahayba. Macal adigaa tegay iyo odayow. Mahad Salaad inuu ninkan mishimay oo assassination ku dilay ummadda Soomaalida dhan horta way aragtaa. Wax baadhis ah oo la samaynayaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa igu maqaalaha beesha reer Xaaji Saleebaan in ay arrintan Xasan Sheikh ula tageen, yidhaahdeen: "Wareedhe niyo, annaga wiilkaygii dee meeluu noogu cadday oo arrintan ha naloo baaro." Xasan Shiikhna uu ka meermeerayo, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye firfircoon oo howlkar ah oo dowladnimada iyo nidaamka iyo Al-Shabaab halkaa qabtay ayuu ahaa. Marka waddada ninkan in la iska leexiyo, isaga iyo Odawaa iyo Xijaarba, saddexdaba in la dilo oo inta howlgal loo diro howlgalkaa lagu dilo ballankaa ahaa. Waxaan idiin soo sheegay fideogan fideo ka hore idinku sheegay in Odawaa uu ka badbaaday in lagu dilo Galguduud iyo Ceelbuur iyo halkaa lagu dilo oo la yidhaahdo howlgal buu ku baxay. Xataa waxaa jirta in lasoo weeraray isagoo hub iyo saanad iyo maqanaysa ayay sida in lasoo weeraray Odawaa oo la qariyey, arrintaa hoos loo dhigay oo aan la sheegin, laakiin waxaa la rabay in lagu dilo Galguduud, saan hore idinku sheegay, gobol Galguduud in lagu dilo. Waxaa kaloo su-aala, taliyaha qeybta gobolka Banaadir maxaa Balcad iyo Basre iyo gobol Shabeellaha Dhexe ah maxaa geeyey howlgalka? Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir weeye. Deegaanka ninka lagu dilayna waa Basre iyo magaraysa gobolka Shabeellaha Dhexe weeye. Maxaa geeyey? Isagaa u yeedhay, ii kaalay buu yiri, deedna jalfis buu dhigay miino. Dadka qaar waxaa leeyahay bumba gacmeed baa lagu soo tuuray oo ciidanka waran nin ka midabaa bamba gacmeed ku tuuray, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in ninkaa la khaarijiyo, waana la khaarijiyay. Marka maxaa halkan ka caddaaday? Gabadhan waxay leedahay: "Waa ku faraxsanahay in wiilkaaga la dilay oo aabbahay buu dilay, de waana caarsanay oo weliba reer Xaaji Salaam baa saa loo garay." Qabiil bay gabadhan ka sheekaynaysaa. Mahad Salaad. Marka dad waxaan arkayay Soomaaliyeed waxay leeyihin: "War ninkaa waxa weeye hala baadho." Ninkaa beesha uu ka dhashay reer Xaaji Saleebaan haddii ay damcaan inay baadhaan oo dabagalaan oo ay xoogga saaraan, horta wax natiijo ah oo ay kasoo helayaan arrinkan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah ninkii dilay ayaa fadhiya nabad sugidda, waxaana maamula Xasan Sheikh oo gacanta ku haya waa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo rag la mid ah ayaa gacanta ku haya. Ha sugina horta, meelnaba ha ku qoranina in inta la baaro kiiska la dabagalo lasoo saaro sida wax u dhaceen. Keliya taa tacsidii iyo sidii laynoo sheegay in ninkaasi warar badan bay suuqa soo geliyeen. Haddana waxaa socda dacaayadaad ah: ciidanka yaan la jabinin, Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, Al-Shabaab baa sida halkan ciidankaa dhabar jabin bay ku noqonaysaa, way kala shakiyayaan, madaxweynuhu afka abuurka sii daynaya na waan arkayay barnaamijkiisa. Barnaamijka xiga ayaan rabaa inaan uga hadlo, weliba wax cad aan idin hor keeno oo ummadda Soomaaliyeed bal inaan anigu waalanahay, in Xasan Sheekh waalan yahay iyo in ummadda Soomaaliyeed dhoohan tahay idinkaa kala guri doona. Barnaamijka ka hor dhici maayo, balse waxaan rabaa dowlad iyo nin sidaa isku weer looga hayo beesha reer Xaaji Saleebaan horta faa'iide ay ka keenayso Xasan Sheekh maanta ma jirto, sababtoo ah maanta ma jiro saraakiil ama ciidan ama dowlad odhanaysa ninkan arrinkiisa hala baaro, ma jirto. Wixii qabiil bay noqotay. Gabadhanina way soo fadhiisato, waxay tiri xaqii hadduu afka la qabto feeruu ka dilaacay, waaba sheegtayba, way kashiftayba macnaha ninka loogu aarayay Generaal Galaal. Anugu ma garanayo Generaal Galaal, Allah u naxariistay, meeshuu ku dilay ninka la yidhaahdo garad Farxaan Qaroole, meeluu ku dilay anugu garan maayo. Al-Shabaab baa soo galay, Al-Shabaab baana waxa weeye dilay oo hotel baa lagu soo galay oo sarkaalku weliba intuu dagaalamay lagu dilay. Saasay ahayd, laakiin arrintii way fashilantay. Mahad Salaadna eegay sidii Ikraan Tahliil ay ugu caddaatay ayay tanina ugu caddahay. Marka gabadha fariimo kalaa la soo faray oo waxaa la yidhi, waxaa tidhahdaa Farmaajo iyo baa dilay. Mar kale waxay leedahay Farmaajo iyo baa dilay iyo bahalkiiyo baa dilay. Bal idinku isqabadsiiya, bal idinku waalidan cas idinku dhegeysta.
Wiilkaadii waxaa dilay waxa waaye Shabaabaa dishaa lagu leeyahay, laakiin waa la shirqoolay, waa la dilay. Waxaana dilay waxa waaye wixii horay dadka waxu dili jiray, ma fahamta? Waa dadkii Afweyne regime oo waxa kuu sheegaya aabahee lasoo shaqeeyay.
Siyaad Barre, Siyaad Barre baa dilay bay leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isas hadda kahor usoo weerareen, sidaas Morgan iyo maxaa la dhahaa Cali Samatar iyo waxaas iyo ay rabeen inay qaarijiyaan. Marka waxa waaye waa wax looga bartay Afweyne regime, wixii lasoo shaqeeyo way dilaan. Marka tacticadaas waxa isticmaalo waa dadkaas. Marka waxaadan u dhihin markii lasoo isticmaalay. Adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego, wiilkaada waa eyga Farmaajo uu leeyahay. Eyga waxaa lagu yaqaanaa meesha qaba la yidhaha uu aadaya soo maxaa la yidhaha.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan wax la dhegeysan karaa maaha. Gabadhii hadalkii markuu soo dhaafay oo ay sirtii bixisay ayay dib iska qabatay. Mise waxay tiri Afweyne iyo Siyaad Barre dilay. Afweyne waxay sheegaysaa, Allah naxariistay, Jaale Maxaa Siyaad Barre, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed bay sheegaysaa, iyo Morgan iyo baa dilay bay leedahay. Waa khalkhal. Laakiin Mahad Salaad, dhagarqabe Mahad Salaad, shoodho Mahad Karatee, anigu waxaan la yaabanahay dadka weli caqliyadoodu ku jirto oo weliba rajaynaya dowladnimo iyo ka rajo qaba, dowladnimo ka rajo qaba. Meel Xasan Sheikh joogo oo Faarax Toobaas marayo oo Fiqi joogo oo Mahad Salaad joogo oo ina Cabdishakuur marayo, eegey, oo wasiir Alqabyaala marayo, dadka oo madax ku tidii aada ogeydeen ay marayaan, dadka horta dowladnimo ka rajo qaba, anigu horta waa la yaabanahay. Ninkii jira wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubu. Anigu waxaan halkan dardaaran rabaa inaan uga jeediyo dowladnimadaa warkeeda Jenaraal Odowaa iyo Xijaarow, is ilaaliya, sababtoo ah awood kale oo wax laydinkaga qaadayaa ma jirto. Oo nimankani wadnahay farta ku hayaan, waxay leeyihiin haddii nimanka aad xilaal ka qaataan waa ku fashilmaysaan oo ciidan dhisan oo naamsan bay haystaane, is ilaaliya. Jenaraal Farxaan Qaroolana Mahad Salaad buu ku maqan yahay. Cidda ilmada iyo xaaska daadinaysa oo lahayd shalay ciidan kale kala jabinin, ciidanka Al-Shabaabka la dagaalamaya, dhammaan furiimihii waxa weeye iyo magaalooyinkii laga qabsaday Al-Shabaabka dhammaantood dib baa looga soo baxay. Al-Shabaab baa wada qabsaday. Wax nidaam ah waa qowda maqashii waxba ha u qaban. Xasan Sheekhna wuxuu kaga gabanayaa oo iskaga ilaalinayaa culaysyada saaran, siyaasadiisu ku fashilmay, eegay nidaamkii dowladnimo oo waxa weye dhulka hoostiisa galay, ceebtiisuu ku waxa weye ku asturayaa oo marba meel isla qiiraysiinaya Allah la dagaalamo. Ilaa iyo hadda furimaha dagaalka lagu jiro, ciidamadaa soconaya, meel uu ka hadlay aan ahayn tacsidii Farxaan Qaroole miyaad garanaysaa? Dalka oo waxa weeye xaalad degdega ku jira ayuu marna Dubay fadhiyey, marna garaysayay Masar ka degayey, marna waa ninka xaalkiisu ogtiin. Socodka ugu dambeeyey Etoobiya ka degay isagoo baryootamaya, eegi. Markaasaa wax allaaliya, wax shir jaraa'id iyo wax lala saxiixtay iyo wax loo sheegay midna aanay jirin. Keliya taa la qaabilo. Weli waxa loo sheegay heestii waxaa loo shiday Kiin Khaalid, kene aha kene kene gardaran gabaryahay aqli sida geed hadweyn. Gabadh baaba laga soo qaadayba madaxweyne keene gardaran baa loo shiday, kene aha kene ran kene gardaran. Labadina yaa gardaran? Eegay, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed yaa gardaran baa loo sheegay. Madaxweyne dhamaa meel uu dalkaa waxa weye xaalad degdega la geliyey meel uu kaga hadlay maad aragteen? Aan Farxaan Qarow lahay nimada xaaska u daadinayay. Barnaamij dhan baan idiin hayaa oo aan kaga hadlayo ciddan uu leeyahay lacag bay bixisaa, cidda ay tahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Allah u naxariistaan lena Farxaan Qaroole, aabihii baaba loo hanjabaya. War odayga hala ilaaliyo, reer Xaaji Salabaanow, odayga bal ilaaliya, wiilkii tagiya, Allah u naxariistay, bal odayga ilaaliya. Khayr iyo baraka idin jena sii shaargara barnaamijka walaalka Aftax Buuri, barnaamijka fitiimida xaqooyinkooda. Tan iyo tadib kulmi doona ka tegaya warsanayna adduun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.